Xirsi ninkii farafareeya Habar Jecluu farafareeyey. Xisbi muu farafarayn, cid kale muu farafarayn, gaar ahaan Xirsi uma ataagarayn masiirka Habar Jeclo. Maanta Xirsi buu fadhiyaa. Ninka Xirsi taabtaa Habar Jeclu taabtay. Dhegihii xidhanow maqla. Doorashada Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro dabadii ee madaxweynahana cid aanu ka baryaynaana ma jirto, cid aanu u daba fadhiisanaynaana ma jirto, cid aanu asxaan ugu samaynaynana ma jirto, cid aanu gacanta hoos dhiganaynaana ma jirto. Xirsi baa taagan, Xirsi baa taagan. Haddii aanu ka weyno walaalahayaga Garxajis inay magaratadooda u jawaabaan, maalinta ay noqoto in kursiga Xirsi laga hadlo, waxaanu ka bixin doonaa jawaabaan cidna raalligel. Annagu Xirsi baanu sidanaa, waana ku celin. Xirsi iyo Somaliland isku miisaan bay noo yihiin, gorgortana kama gelin. Ninka maanta farafareeya kursiga Xirsi nin masaajid baayacay, balse cidda masaajid ka iibsata baanu dee eegi doonaa. Annagu haddaanu Habar Jeclanahay, Somaliland iyo Xirsi waa isugu kaaya miisaan. Cawkow nin baa damcay inuu masaajid iibsado oo masaajid baayacay. Bal ninkaa masaajidka baayacay inaan fikradiisa ka hadlo ayaan idinku yeedha oka.
Ninku muxuu yahay?
Saad la socoto, kolley carabka waxba lagama dhowro. Beesha Habar Jeclo alliance bay ku jirtay. Alliancekaasi wuxuu ahaa beesha Habar Awal baan wax la lahayn siyaasad ahaan. Dadku dee ma kala sokeeyo oo waana iswada jamhuuriyad, waana wada asal, waana isdhalay, waana dhaleeyo, oday iyo faracna uu ka yimi intii dareersha Isxaaqi. Alliancekuna waa wax jiray oo dee Habar Awal baanu alliance la ahayn. Habar Awal alliancekeeda dhibaato kumaanan qabin. Wax dee ataago ay noo geysteen ama gaar ay noo abuse gareeyeen oo aanu dee allianceka ku burburinay jeegaanta ama aanu kaga baxayna ma jirin. Waxa uun la yidhi waa balqoladan walaalaheen 30 sannadood bay kursiga u taagnaayeenoo way cabanayaan. Innaga lafteennuna dee meeshan in badan baynu ku jirnay, inaynu bal masiirka reerka si kale ku eegno oo aynu allianceka qolo kale la yeelanno oo aynu directionkeena bedello ayuunbay fikraddu ahayd. Markii aanu ama markii Habar Jeclo ay allianceka ay la lahayd Habar Awal ama jeegaantii burburinaysay, may jirin nacayb ay Habar Awal u qabaan. Caashaq gaar oo Garxajis u hayna ma jirin. Masiirka si kale ha loo bedelo, walaaladeenna dee oodi ab ka dhowey in badan bay inaga xanaaqsanaan, aan soo dhoweyno baa macnuuha. Ujeeddadu waxay ahayd ilaa caashaq nooma hayn gaari oo jacayl gaari nooma hayne, inay iyaguna xelaan, annaguna aanu xello, oo dantooda in aanu u fulino, taayadana ay noo fuliyaan. Tiirarka ugu waaweyn ama pillariska ay ku taagnayd bahashan giraanta la yidhaha iminka jeegaantii lagu bedelay waxa ugu horeeya Cabdiraxmaan dabadii iyo doorashada xisbiga iyo Xirsi, doorashada madaxweynaha ee xisbiga Waddani iyo Xirsi baa tiirka ugu weyne Habar Jeclo ay wadatay ay ahayd. Walaalahayana dee sidaa ah waanu isku ogolayn. Aad baan uga xumahay runtii maanta iyadoo aan giraantii 2 sannadoodba gaadhin magaratadii Garxajisku inay TV-ga soo fadhiistaan oo ay idhahdaan Waddani baanu musharax madaxweyne ka naha. Ninka maanta farafareeya kursiga Xirsi nin masaajid baayacay, balse cidda masaajid ka iibsata baanu dee eegi doonaa. Annagu haddaanu Habar Jeclanahay, Somaliland iyo Xirsi waa isugu kaaya miisaan. Xirsi iyo Somaliland waa isugu kaaya miisaan. Doorashada Waddani ee Cabdiraxmaan Ciro dabadii ee madaxweynahana cid aanu ka baryaynaana ma jirto, cid aanu u daba fadhiisanaynaana ma jirto, cid aanu asxaan ugu samaynaynana ma jirto, cid aanu gacanta hoos dhiganaynaana ma jirto. Xirsi baa taagan, Xirsi baa taagan. Sababo badan daraaddood shalay baanu dee buurta uga yeedhnay oo aanu arrinkoodii ka shaqaynay oo aanu walaalnimo u muujinay oo aanu u hiilinay oo aanu isgarab taagnay oo raggii dee noola sinaaye aanu waxla lahayne aan dee dhibaato aanaan ku qabin aanu uga hiilino, hiil baanu u samaynay. Dee inay maanta iyadoo aan garaantii 2 sannadoodba gaadhin ay TV-ga soo fadhiistaan oo yidhahdaan musharax baanu nahay madaxweyne oo xisbiga Waddaniga, xaq nooguma lahaa baan u malaynayaa. Haddaanan ka hor dhicin dee kelmaddu Garxajis ma wada khusayseen. Nin baa meel ka yidhi, waxaan anigu ninkaa xisaabinayaa maangaabka Garxajis inuu ka mid yahay, sababtoo ah waayaaba dib uma eegin, dee waayaha dib umuu eegin baan odhan karayaa. Waxaanu jawaabta ka sugaynaa Garxajiskii asalkaa inay ninkaa iyo cidda la midkaa ah aqoongaabkaa waxay yidhaahaan, si aan giraanta iyaduna u burburin, carqalad kalena aanay u iman, dadkuna aanay isugu dhicin, muran iyo madmaduuna aanu inoo soo kala dhex gelin, ilaa waxba inaga dhexeeye. Xirsi ninkii farafareeya Habar Jecluu farafareeyey. Xisbi muu farafarayn, cid kale muu farafarayn, gaar ahaan Xirsi uma ataagarayn masiirka Habar Jeclo. Maanta Xirsi buu fadhiyaa. Ninka Xirsi taabtaa Habar Jeclu taabtay. Dhegihii xidhanow maqla. Taas waa qodob. Qodobka labaad, ummadda waxbaa ka dhexeeya. Waxa ummadda ka dhexeeyana in la ilaaliyo oo hareeraha laga joogsado baa qurux badan. Anigu Garxajis saaka eedu ma haya, dee waa walaalahayo, kursi bay fadhiyaan, annagaa keennay, waanu ku faraxsannahay. Ama ha ogaadaan inaanu keennay ama yaanay ogaanne, dee waa la ogaa. Caana nin lisay la ogyahay nin kastaaba ha keeno. Walaalahay waa ku faraxsannahay oo dee eedinama dhex taal, waxbana ka tirsan mayno. Laakiin baruur quraa baruuro badan qurmis bay Soomaalida ku maamaadaye. Dee maryaa dhagaagaalihiin la hadla, dhagaagaalihiin la hadla oo dee waxbaynu kala iibsanayno, waxbaynu shuraaka ku naha.
Kursigaa dabadiina inaanu dumaalaabaanu doonaynaa. Inuu muran naga galana ma rabo, inna lagu quujo quujeyna ma rabno, inna lagu taabtana ma rabo. Yacni waxa weeye, waxaanu u baahannahay kursigaasi inuu noo barxanaado, noo barxanaado. Haddii aanu ka weyno walaalahayaga Garxajis inay magaratadooda u jawaabaan, maalinta ay noqoto in kursiga Xirsi laga hadlo, waxaanu ka bixin doonaa jawaabaan cidna raalligelin. Aanu Xirsi gaar uma caashaqsanay, kuwa kale la deedafayn maayo, laakiin wixii jiraa laga hadlaa markaa taagantii. Xisbiyadaa kale Kulmiye iyo Kaah iyo deyminka issue kama taagna, laakiin qof waxaa laga hadlaya da wixii taagna. Anuu taxirsaan ka hadlaya oo saa ka taagantii. Waxaa kaloo qodobka meesha ku jira uu yahay, dee xisbiga laftiisa wuxu dhimayaan. Xisbi procedure buu leeyahay, golo fulineed buu leeyahay, golo dhexuu leeyahay, guddiyuu leeyahay. Afar oday oo hudheel ka qadeeyey inay yidhahdaan hebel baanu caleema saarayna, dee wax xisbiga laftiisa ceeb ku taha. Laakiin waxa weeye, waxa laysla qaataa waa inay xisbiga gudihiisa ka soo baxaan, xisbiga gudihiisa waa inay ka soo baxaan. Annagu laakiin annagu markaan annagu leenahay, waxaan ka hadlaya Habar Jeclo. Annagu Xirsi baanu sidanaa, waana ku celin. Xirsi iyo Somaliland isku miisaan bay noo yihiin, gorgortana kama gelino wakaa.
Somaliland mana qaran ahayn?
Hadday qaran tahay waayo, Xirsi waa qaran. Xirsi baa adar waa qaran. Qaran annaga wuu nagala sarreeyaa. Annaga qaran Xirsi wuu nagala sarreeyaa. Waa nin dalkiisa iyo dadkiisa wax u qabtay oo wax u taray. Isagoo wasiira, isagoo guddoomiye ah ayuu dalkiisa iyo dadkiisa wax u taray. Bal isagoo madaxweyne noqda ka warran.
Madaxda kale maanu la sameyn.
Kuwa kale hadda anu kama hadlayo, anigu ciddayda fayn maayo, laakiin Xirsi un baa saakatiisa ka hadlayaa. Waa nin madaxweyne u qalma runtii. Markuu wasiirka ahna u qalmay, maantana u qalma, wax badanna qabtay. Waa nin xaafid alqur'aana, 114 korka ka haya. Waa nin diin leh, waa nin iimaan leh, waa nin ballan leh, waa nin hadduu kula labada habeennimaan albaabka kaa furaya aanay kugu xidhmayn oo aan marnaba been ku sheegi karin. Kowdhe, wax lay sumal baraar, sumal baraar uma eka. Waxaa looga jeedaa wanka sumalka noqonaya markuu yar yahay buu dawanan kale ka duwan yahay. Waxa weeye, Xirsi waa nin rabbi iyo rag iyo rasuulba yaqaan oo Ilaahay yaqaan oo ballan yaqaan. Gaar u xayeysiin maayo de anugu Xirsi dan gaara kuma qabo xaqiiqatan. Dee sida dadka tolkana igama sokeeyo, laakiin qofku wuxuu yahay waa la sheegaa, qofku wuxuu yahay waa la sheegaa. Waxaan Ilaahay hortiisa uga qaraya inuu yahay qof iimaan leh oo ballan leh oo diin leh. Kowdhe, xaggiisaba markaan aanu kicin, aan shakhsiyaddiisa aanan waxba ku noqonin. Maanta annagu Garxajis ka yeeli mayno, ka dhegaysan mayno, mid waxgaradaya mid aan waxgaradayna toonna ka dhegaysan mayno. Kursiga Xirsi baa la farfaraynaya. Tiirarka ay giraanta ku taagan tahay ee jeegaanta loo dumiyey ee giraanta loo taagay, kow biilariska koowaad ee giraanta ku taagan tahay waa Xirsi. Xirsi ninkii waxa yidhahow Habar Jeclad wax tiro ogow, qof muxmaad odhan waa sida.
Awaan, maalmihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada waxaa loo qaadaa dhigayay loolan u dhexeeya golihii deegaanka caasimadda Hargeysa, maadaama uu yihi Cabdikariin Axmed Mooge wakhtigaygii baa dhammaado, anigu waan iscasilayaa. Arrintaa bal ka warran, sidee kula muuqata adiga?
Horta xalay media baan ku arkay odayaal iyo salaadiin iyo dad fara badan oo leh iscasil. Anigu horta fikradda waan qabaa. Waxaan leeyahay, ha tegin Cabdiyow, ha tegin, ha bixin Cabdiyow, ha bixin, barwaaqeeyow ha bixin, bilicda waddankaaga ha bixin, ha bixin Moogow, ha bixin, bilaahi caleyk ha bixin ayaan leeyahay. Ina Mooge, Cabdikariin Axmed Mooge, waxaan leeyahay ummaddaa ku jecel, dadkaa ku jecel, dalkaagaa ku jecel, caasimaddaa ku jecel, waxgaradkaa ku jecel, waxqabadkaa ku jecel, mayar naga tegin baan leeyahay. Laakiin hadday noqotoba inuu tago, hadday noqotoba, dee waxa la dheri ninkii u dhow baa laf kala baxa. Meesha nin baa jooga, ninku waa nin aqoon leh, waa ninka la yidhaho Khadar Nuur ee maayir ku-xigeenka ah. Waa nin aqoon leh, waa nin waxgarad ah, waa nin intelligent oo aqoon leh, waa nin experience oo xarunta in badan joogay, waa nin u dhuun daloola meeshii wax ka bannaan yihiin iyo meeshii wax ka qabya yihiinba, waa nin qabyada waddanka iyo baahida waddanka og. Dee cid uga dhow ama ka mudan inaanay jirin baan u malanaya anigu.
Abwaan, maadaama xukuumaddii tiri arrinta loolankan golaha deegaanka farahan kala baxayna, dadyo badan xukuumaddii waxay ku dhaliilayeen dee in shacabkii ay indhaha isla gelayaan. Adiga arrintaas sidee kula muuqata?
Shacabku dee indhaha isla geli maayaane, meeshu golay leedahay, golo degaan baa jira. Inay dowladdu soo dhex gasho oo cid qaadatana waaba khaladba. Way ku saxan tahay dowladdu hadday tiri annagu cid garab saari mayno, way ku saxan tahay. Laakiin dee golow iyaga hawshooda dhammaysanaya, laakiin kolley anigu
Dee loolan hoose wadda ka hor.
Ma taas waa issue kale, taas waa issue kale oo waxaynaan arkayn adeer oo dee aan inoo muuqan. Inagu dee cid ku eedayn mayno, taasi dembi bay dee noqonaysaa, dembi bini'aadanimay noqonaysaa oo xukuumaddu waxbay khaldaysaa iyo hoostay wax ka wadaa iyo waxa anigu ma gelayo, dee issuegaas aniga iima yaallo. Laakiin kolley waxaan anigu odhan lahaa, maayirku horta ha tegi maan, waan ku celinayaa, billahi caleyka tegi maan. Inanka adeer baanu ahay, adeer baanu ahay. Axmed Mooge Liibaan baa aniga Cabdikariin baray, aniga Cabdikariin Axmed Beeskaaya baray, dhowr jeer horena waan sheegay. Runtii inanku waa inan aad iyo aad u wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala wixii uu dalka u qabtayna miisaanka xasanaadka u saaro. Anigu qolada ha tegin baan ku jiraa, laakiin hadduu tagaba anigu Khadar Nuur baan soo dhaweynaya. Khadar Nuur anigu ninkaasaan sitaa, anigu hadalkayga ma barbaro, ninkaasaan sitaa, anigu ninkaasaan sitaa, waayo waana nin meesha aqoonteeda leh.
Waana nin meesha dee experience ahoo jooga, waana nin xafiiskii joogo dee u dhuun daloolo meeshii qabya ka jirta iyo meeshii baahi ka jirta garanaya. Ninkan cusub ee meesha la keenaa intuu kala baranayo, intuu dadka baranayo, intuu dalka baranayo, intuu dhulka bannaan baranayo, intuu dan guud baranayo, intuu beer walba cidda le baranayo, intuu shaqaalaha kala baranayo, intuu xildhibaanada kala baranayo, mudday ku qaadanaysaa. Laakiin ninkani waa nin shaqadii gacanta ku haya, waa nin isbaloodhkii wala meel ku yaallaba og, waa nin mulkiyaddii walba cidda le og, waa nin shaqada meesha la socda, waa nin qof walba hawlkarnimadiisa og, waa nin meesha ku dhex jira. Cid uga mudani ma jirtaan anigu odhan kara.